Maalintii ugu dambeysay ee booqashadeedaanu ku tagnay waddanka Iceland ayaa waxaanu la kulan xaflad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyada Somaliland, taasoo dadka waddankan lagaga wacyigelinaya abaaraha haatan ka jira geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland. Cuntadii Soomaalida ayaa lagu cunayaa aakhira dunya ama adduunyada halkii ugu dambeysay. Magaaladan Reykjavik waxa weeye caasimadda ku taalla cidhifka waqooyi ugu dambeysa adduunka oo dhan, halka Wellingtonna ay ka tahay caasimadda ugu shishaysa dhinaca koonfurta adduunka oo dhan ugu xigta. Marka halkay ku taallo waa qiyaasi karaysaan. Munaasabaddan maanta waxaa goobjooga ninkii ugu horreeyey ee waddankan Iceland u dhashay ee isagu diinta Islaamka qaata iyo qaar kaloo ka mid ah dadka waddankan u dhashay ee muslimiinta ah oo iyagana dabcan inta halkan aanu joogno aanu waraysiyo la yeelan doono. Dan caawa ka dhacaysa magaalada Reykjavik, maadaama Soomaalidu ay soo qabanqaabiyeen cunta Soomaalidii baa u badan raashinka halkan la keenay. Laakiin cuntadan oo seafood ah ama cuntada kalluun iyo ka samaysan alaabo kale waa cuntada hidiya dhaqanka ay u leeyihiin Iceland. Aad iyo aad baana u macaanayd. Baastadii iyo bariiskii Soomaalidu ay caanka ku ahaayeen baa iyaguna halkan yaalla, suugooyin kala nooca, roodhidii, intii cuntada Soomaalida lagu yaqaanay oo dadka jaaliyadaha kale ay aad iyo aad uga heleen. Cuntada waxaa soo qaban qaabiyo isugu tegey nin Soomaaliya oo Yaasiin la yidhaahdo, Xasan Yaasiin, iyo xaaskiisa oo u dhalatay waddankan Iceland. Yaasiin, dee inaad makhaayad iska furataa bay ahayd. Cuntooyinkan kala duwan ee casuumadda la yaabka la maadaa diyaariyey?
Walaal, waxaan diyaariyey inta Soomaaliga. Baastadii baan halkan ku haynaa, bariiskii baa halkan noo yaala, suugadii bariiska iyo baastadaba, hilibkeenii Soomaaligii. Waxaa noo taala dhinaca muufadii, dhinaca waxaa noo yaala sabaayadii. Dee waan isku jirnaa, macnihii dhinacana xaaska waxay ka soo diyaarisay cunadii Icelandiiska. Halkan saad aragtaanba dee waxaa yaala cunadii Icelandiiska traditionalkada u ahayd.
Kalluunka waan gartay, laakiin maxaa kale ku jira?
Waxay iskugu jirtaa shrimps iyo kalluun, iyo waxay isku soo diyaarisay in yaroo geley ah oo qamadadii oo la tumay ah. Waxay ku soo dartay oo kale cheese, oo cheeseka aada ugu badan. Marka waxyaabo badan baa iskugu jira oo
Waa xaajaad weeye, aad iyo aad baan u macaanaa. Ma waxaan filayaa inaanay ahayn markii ugu horreysay, Yaasiinow, sidan oo kale cunto aa ugu diyaarisaan dadka Iceland u dhashay iyo weliba dadka jaaliyadaha kale waddankan ku dhaqana. Cuntada Soomaalida see u arkaa?
Walaahi horta cunada Soomaalida dee sidaad og tahayba cunno ka duwan weeyaan Afrikaanka kale. Aad bay u jecel yihiin, siba bariiska iyo baastada aad bay u cunaan. Sabaayadana aad bay uga helaan iyo muufada. Baryo dhan ayaan jaarka waxaan ilahaayeen goobnaad muufadii noo samaynaysaa. Maraan communityga u sameeyey muufada iyo sabaayadiiba, saambuusihiina aanu raacinay. Marka communitygu aad bay u jecel yihiin. Weliba xaafadaan degannahay communitygooda mar walba waxay yidhahdaan meel waxaanu diyaarinay macnihii community ah ay iskugu yimaadaan oo cunooyinka kala kaankaanka lagu kariyo. Dowladda hoosena aad bay u taageertaa cunooyinka dhaqanka ee la karinayo. Dadkuba maaragtay inay baraarujin bay ku samaysaan sanadkiiba mar. Marka aad iyo aad ba wallaahi walaal ay u jecel yihiin.
Laakiin Yaasiino, inkastoo ragga Soomaalidu sannadahan dambe ee qurbaa loo soo baxay, khaasatan Yurub iyo North America oo kale iyo waddamada reer galbeedka oo dhanba ay barteen sidii cuntada loo sameynayay, haddana inta badan waxay ku kooban tahay mid qofku dee uu isku dabarayo. Dee adiga waa intii hodheeladu hayn jireene, cilmigan xaggeed ku baratay?
Walaal wallaahi wax kale maaha, de waa dadaalka un. Waxa weye waxaad ku dadaashaa kolba waad moogtay waad gaaraysaa. Anigu professional weli maan gaarin, laakiin inta yare maarata dadka communityga looga farxad geliyo waan sameeyaa, alxamdulilah. Dee marwaduna dhinacan iyadu ka sameysaa dhinaciya Icelandiiska.
Waxaan jeclaan lahaa marwadana inaan dhowr su'aalood weydiiyo. Asalaamu calaykum, how are you?
I'm fine, thank you.
I'm sure your Somali is much better than my Icelandic.
Maybe.
So
I don't speak. I know a few words.
Okay, like what?
Just like basic words like "how are you" and "hi" and "mom." Like
How do you say "how are you", for example?
Iska waran.
Uh-huh.
And mom is hooyo, Hooyo.
Hooyo.
And dad is aabbo. And yes is haa.
Mashallah, I told you your Somali is much better than my Icelandic. This is lovely. I've tried this. What is it made of?
This is made of shrimps.
Shrimp.
Yes, mushrooms, maize, cheese, and curry sauce.
Right. So this is the traditional food of Iceland.
Yes, it's very similar to Somali food. It's not easy to make Somali food, but the difference is more spice. Somali food is more spicy.
Waxay sheegtay in cuntada Soomaalidu ay aad iyo aad ugu dhowdahay ta Iceland dadkeedu ay cunaan, laakiin waxay tahay xawaashiyada ayuunbaa kaga yar badan. And like what fish? I've tried this too, which is very very similar, the soup.
Yeah, the soup.
No, the other soup with the lamb.
The Icelandic soup.
Yes.
Yeah, that's is easy. It's the same soup as you make.
Ha, cuntada weliba maraqooda cad wuxuu aad iyo aad u shabahaa ka falfalkii Soomaalida oo laakiin hilibkunba aad uga yaryar. And so what do you think of the Somali food? You get used to it by now?
Yes. It's very good. I like it.
Fantastic.
This is only is Icelandic too. Icelandic make this too.
Really?
Yeah.
Okay. Because Asians eat the rice and spaghetti is Italian, but is it very popular in Iceland?
This is just normal home food in Iceland.
Ah, bariiskii baastada sida Soomaalida oo kale Icelandna looga cunaa bay tidhi. And so what's your daughter's name?
Sarah.
Sarah.
Sarah Yasin.
Sarah, how are you? Iska waran. Dhinaca Soomaalidana ragga ka soo qayb galay xafladan caawa waxaa ka mid ah ninkan odayga magaca walaal?
Walaal, magacaygu waa Jamaal Cabdi Daahir. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta isku maashaan aan iskugu nimid Iceland, maadaama aan la kulmay laba guddoomiye, guddoomiye jaaliyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Iceland. Adigoo laftaada in badan aanu ku raadinaynay, oo run ahaantii ay farxad aad iigu weyn ay tahay maadaama aan kula kulmay riyooyinkayga mid ka midii ay dhabowday la kulankaan kula kulmay maanta xafladan aad iyo aad loo soo agaasimay, maasha Allah, ee dee dadka laga caawinayo abaaraha iyo maasha Allah. Waxaanu taageeraynaa insha Allah inaanu caawimada halkaa kasii wadno oonu la shaqeyno guddoomiyaha, labada guddoomiye waddanka jooga iyo dhammaan intii kale ee dee shacabkaygan dee maaragtay nagu soo beertay, walaalaha muslimiinta ee waddanka jooga.
Muddo intee lag baad, Jamaalow, halkan joogtay adugu?
Hadda waxaan joogaa, walaal, 2 sano iyo badh.
2 sano iyo bar. Dee markaa raggii ugu dambeeyey baad ahayd miya?
Marka dhinaca loo eego adigu bartankan ku jira, waa laiga sii dambeeyaa, waa laiga sii dambeeyaa ya.
Luqadda waddanka lagaga hadlo Soomaalidu ma bartaan mise af Ingiriiskaasuma la isku dabaraa?
Ha. Niyo wallahi waddankan horta nagumaba dhibaanbo, luuqad ba cidi kugu dhibi maysa, laakiin waxoogaa waanu tuuranaa.
Haya.
Ya, cidi kugu dhibi mayso, ku odhan maysa maxaad maaragtay.
Waayo Qofkaan kaabadda af Ingiriis ku hadlaya xitaa dadkii waddanka u dhashay.
Haa, waa luuqadda labaad dalka, laakiin tan waddanka lafteeda waxoogaa waanu yara tuurtuuranaa, laakiin inkastoo lagu kala badan yahay ya.
Markii kuugu horreysay halkan timi, waa wadamada dee ugu qabooway caalamka.
Ha.
Maxaa kuugu daraa?
Wallaahi kolley markaad waddanka timaado, dee weliba waqtiyadaanu nimid, dee aan siiba gaar ahaan aan nimid, dee magaalaad joogta ismaan lahayn ama meeshan intanoo dad aad ku arki doontaa, niyadeyda kuma jirin, laakiin haddana markaan niyadda usii daayaan la qabsaday, dee maasha Allah waan ku faraxsanahay dee deganaanshahan degana waddanka, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, Jamaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigana.
Adigana aad iyo aad baan ku salaamay sidoo kale.
Waxaa kaloo xafladan aan kula kulmay Xaaji Cali oo aan jeclahay in sheekadiina dhex martay shalay aan halkii ka sii wado. Intiina qaybtii hore barnaamijka aan la soconin, haddaan idin xusuusiyo, Cali waxa uu ka mid yahay ragga muslimiinta ee waddankan Iceland u dhashay. Waxaanu la shaqeeyaayoo aad iyo aad ugu xidhan yahay ragga Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Reykjavik. Cali, welcome again.
Thank you. Thank you so much.
So I heard you're honorable member of the Somali community here.
I am, yes. I am. I am an honor, guest of honor. Huh? The first Somali I came to know were in Denmark. I was living in Denmark for a long time, in northern Denmark, and the only community, Muslim community that I could find Close by was a small community of Somalis. And for Jumas, I went to their masjid. So that's where I came to know them, and I immediately liked them. Once again, I had heard so many bad things about them, and I was so surprised that everything I saw in the Somalis was just wonderful. I mean, they are lively. They make a lot of drama and problems, but that's a part of life, and that's a wonderful part of life.
But the Somali community in Denmark is much, much bigger than the one in Iceland.
Oh yes, oh yes, oh yes. Actually, I had to wait. I moved back to Iceland in 2007. And to my great surprise, there were no Somalis here at that time. So I started waiting eagerly for the Somalis.
Xaaji Cali wuxuu sheegay in Soomaalida markii hore uu ku bartay waddanka Denmark oo dabcan ay aad iyo aad ugu badan yihiin. Waxaanu sheegay markii halkan uu kusoo noqday waddankiisa labadii kun iyo toddobadii inaanay Soomaali joogin, dabadeedna uu sugayeyba in Soomaalidu halkan ay yimaadaan. Waxaanu sheegay markii uu kula kulmay masaajidada waddanka Denmark in dabeecadaha iyo siday u macaamilaan Soomaalidu uu aad iyo aad ula dhacay. Tell me a little bit about your mom, Allah yarhamuha. She passed away, but I heard she was the first women convert.
Actually, Yes. Actually, yes, she was living in Iceland. She was the first convert. She had to go to Sweden to convert. Actually, tonight we have the first Muslim that converted to Islam, Icelandic Muslim. And see, my mother, he was living in Sweden at that time. And my mother, she went to his house, Ibrahim, that we have here, huh, to convert to Islam, yes. And this was in 1984.
Xaaji Cali hooyadii waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee u dhalatay waddankan Iceland ee diinta Islaamka qaadata. Sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo afar iyo siddeetankii bay ahayd buu yidhi. So does that have any effect on you?
Definitely, that's actually she was the tool to Allah used Subhanahu wa Ta'ala to make me a Muslim. It was through my mother, 4 or 5 years later, I became Muslim in 89.
Calina wuxuu sheegay in hooyadii markii diinta Islaamka ay qaadatay ay arrintaasi isagana sida la qiyaasi kara saameyn ku yeelatay. Dabadeedna shan sannadood kadib ayuu isaguna muslimay sagaal iyo siddeetankii. So can you say you were the first few Icelandic,
I was one of the I was one of the first, definitely, yes. There was only a handful of Muslims when I became a Muslim. And there was no Jama any place, there was no Juma, there was no Masjid or Musalla. So, but shortly after I moved to Denmark, so there I started to learn about Islam. And sometimes I say, as many, many converts say, my luck was that I knew Islam before I knew the Muslims.
Wuxuu sheegay in uu wakhtigaa diinta Islaamka qaatay, laakiin hadalku imika ii sheegay intiisa ugu mudani waxa weeye wuxuu yidhi sida dad fara badan oo diinta Islaamka qaata ay sheegaan, diinta Islaamkaan horbartay intii aanan dadka Muslimiintaa baranin. Can you talk a little bit more about that? What do you mean you knew Islam before the Muslims?
Yes, I can give you an example. Huh? When I was starting to practice my Islam, I was isolated in Denmark. I was quite isolated. I came to know some Somalis. I often mention one Juma that I very much remember. I came as I didn't know many Muslims. I had been reading Quran, I had been reading Hadiths a lot. So, and I was praying my prayers and fasting in Ramadan. I came to Juma one time in the Somali community, and I was reading a translation of Quran. And when I was finished, I put that on the floor. And a very pious man came, a young boy, he came and said, "Oh, no, this is a holy book, you cannot put it on the floor." And I was, "Oh, thank you very much." And I put it on the shelf. And then I was thinking, well, what a pious man, what a wonderful man. Next day, obviously Saturday, I was in the park in this town, and I see the same guy, dead drunk, chasing the girls. So I was kind of a little bit confused. How is that possible, to be so pious in Friday and getting drunk in Saturday?
Xaaji Cali wuxuu ii sheegay in markuu leeyahay Diinta muslimkan ka horbartay dadka islaamka ah in mararka qaarkood la yaab ay ku noqotay buu yidhi isagoo qisu iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi anigoo Denmark joogaa salaadii jimcaha anigoo kitaab akhrisanaya ayaan kitaabkii markaan dhameeyey dhulka dhigay buu yidhi. Dabadeedna nin Soomaaliya oo dhallinyaraa baa ii yimi buu yidhi. Ninkii baa igu yidhi buu yidhi ah kitaabka kariimka dhulkaa dhigin. Deedna saan yidhi buu yidhi ninku wanaagsanaa. Dabeedna meeshii baan ka qaaday buu yidhi miis saraan saaray. Maalintii sabtida maalintaa xigtay ayaa arkay buu yidhi ninkii cerka marayo intuu khamri ka dhergay dabeedna hablaa eryanayo saan la yaabay buu yidhi. Oon idhi buu yidhi dee labadani say isu qabanayaan.
But then I have to continue. But then I found I was blessed with a wonderful teacher, a great old man from Bangladesh. And one of the first things he told me was when I was telling him these stories and I was confused, he said, "You should not judge Islam by the Muslims, but you should judge the Muslims by Islam, by the yardstick of Islam." And since then I have understood that we're all just human beings.
Haji Ali, very nice to meet you again. Thank you very much. Xafladan caawa ka dhacaysa magaalada Reykjavik waxaa kaloo aan kula kulmay oo fursad wanaagsanna ii noqotay ninkii ugu horreeyey ee u dhashay waddankan Iceland ee diinta islaamka qaata. Ibrahim, very nice to meet you.
Hello.
And when did you become a convert?
I converted in 1972.
1972kii ayuu diinta islaamka qaatay. I believe there were no Muslims in Finland, in Iceland at that time.
No. I converted in Pakistan. I was traveling there. I was actually, I was had been training horses in Spain, and I somehow got the idea to go to the Himalayas and explore Himalayas on horseback. And I bought a horse in Peshawar in Pakistan, and I just started riding around. And I heard the azan, and then I said I was Muslim before I opened the Quran.
Maasha Allah, waa qiso cajiiba. 1972kiiba fardaha ayaan waddanka Spain ku tababari jiray buu yidhi. Dabadeedna waddanka Bakistan baan tegey. Intaan dabeedna faras iibsaday ayaan doonayay buu yidhi inaan buuraha dhaadheer ee waddanka aan faraskaa ku maro. Dabeedna eedaankaan maqlay buu yidhi. Dabeedna arrintaasaa aada ii taabatay. So before that, Ibrahim, you didn't know anything about Islam?
No. No. I was studying a little bit about some other religions, but never Islam. That was my first meeting with Islam was just hearing Azan in Istanbul on the way east. But there were no Muslims here, and I stayed there for about 1.5, 2 years. And when I came back to Iceland, I was just alone. There was no Muslim here.
Ibrahim wuxuu sheegay in wakhtigaa dee qof islaama oo waddankan uga soo horreeyay aanu jirin diimaha kale laakiin uu waxoogaa ka akhriyay oo waxoogaa uu ka yaqaanay laakiin diinta islaamka ka hor intii aanu safarkaa waagaa u bixin aanu waxba ka aqoonin. So how do you see the Muslims here in Iceland now?
No, it's very many. Maybe the first years it was very slowly. I mean, the Arabs living here started to organize as late as 88, 9 or something like that. But that was the first time I went to some place where they had a common praying place.
That was 85.
Yeah, something like that.
Waa 1985kii ayaa igu horreysay buu yidhi meel dad muslim ay ku kulmaan.
But this is history. I don't know the exact dates of this, but because I stayed a lot abroad, I went to, after I came back here, and then I went in 74. I went to Libya. I stayed there for a year and learned how to read Quran and Arabic. And then I stayed a lot in Morocco. I stayed with some English Muslims for a long time in England. And then in Sweden, I lived there for 8 years. So I was not, I've been in Iceland now since 87.
Ibrahim wuxuu sheegay inuu wadamo fara badan oo caalamka Libya iyo waddanka Morocco iyo England oo dad fara badan oo muslimiin oo asxaabiyiin ay ku nool yihiin. Sweden qudheeda sideed sannadood inuu kusoo noolaaday markaa inuu dad fara badan oo muslima la macaamilay. And if I ask you, Ibrahim, you know about the Islamophobia now in the West in general, does that affect you in any way?
Yeah, it takes a lot of my time because I am answering all this shit. I'm answering all the Islamophobic writings. You know, I'm a keyboard jihadist. I'm a keyboard jihadist, yeah. I'm writing all the time against this Islamophobia, and it has been become very bad actually.
Okay. How's that problem in Iceland?
It is like it is not so open. They don't throw at you anything like, but still it is in the papers. There's a lot of ugly writings about Islam that I sometimes I feel that I had to answer.
Ibrahim wuxuu sheegay in nacaybka ka jira wadamada reer galbeedka qaar fara badan oo ka mid ah markii aan weydiiyey in waddankan Iceland dhibaatadaasi ay jirto, inta badanna wakhtigiisa uu ku bixiyo inuu taa ka jawaabo. Mana aha buu yidhi wax soo shaacbaxay oo dhibaato weyn iminka, laakiin way jirtaa buu yidhi. I wish you all the best, Ibrahim, and very nice to meet you. Gabagabadii xafladdan caawa ka dhacaysa Reykjavik ayaanu soo gaadhnay. Waxaa la yidhi ugaaska magaaladu waa ninkan odayga ah, marka isagaa inoo xidhay xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdimatiin Xasan Cabdimaalik. Waxaanu ahay ugaaska Soomaalida ku nool Iceland.
Raciyadaadu marka dee aad bay u badan tahay, ugaas.
Ah, 20 Soomaali baa halkan ku qufushay keligii, ma garat?
Waa 20 soo ma?
Marka horta aad baan kugu mahad Maya, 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 wax igu haysan kara anigu baa isku caana shubay, ma garat?
Cid hawshaa kugu haysataan?
Marka horta Cabdisalaam, marka horeeto aad baa u mahadsan tahay adigu iyo Cali Naaji maadaama halkan ugu soo booqateen. Anigu waxaan ahay Soomaalida ugu horreyso halkan timid.
Maasha Allah.
Aniga iyo Yaasiin ragga ugu horreeya baa halkaan nimid.
Waa 9 sannadood oo
9 sano baa kusii soconnaa. Horta alxamdulilah, shukr laahi, meeshani waa adaaba arkay basay tahay. Dhibka jira waa un qabowga ka jiro, ma garat? Halkaanu ka nimid waa meel kuleel badan, dee halkaan nimid waa meel aad u qabow badan.
Inta badan laakiin ugaas, dadka Soomaalida aan wareysanayo anigaa sare u eega, laakiin anigaa hoos u eega baan ujeedaa, sare iisoo eega.
Ha ha.
De adigu aad baad iiga dheertoo saraan ku eegayaa.
Anigu markaan telefishinka ka eegan jiray waxaan is dhihi jiray de Cabdisalaam waa nin aad iyo aad u dheer, laakiin markaan ku arkay anigaaba qoslay, ma garat? Horta aad baa u mahadsantihiin inaad halkaan ugu soo booqataan. Waa siduu Yaasiin mar horeeto idinku sheegay hordhac, 20 Soomaali ba halkaan ku joognaa. Dhammaanteena dee waan ismaqalnaa oo hal meel baa wada joognaa oo
De maystii, laakiin ugaas, Soomaalidu meelahay sidaa ugu yaryihiin baabay ku wanaagsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Qabyaalad horta alxamdulilah shukurlah, wax qabyaalad ma aragno. Aad baa ugu barakaysannahay, alxamdulilah shukurlah.
Taa wax ma laga saari karayaa iyadoo hogaamiyeyaal dhinaca siyaasaddii aanay idiin iman oo kaaba qabiilo aanay idiin iman oo inta badan dee cid kaloo idiin timaadaaba aanay jirin?
Dee waaba intaaba Soomaali kale maana kaaba doonay 20 keena meeshaan ku qufulnaano.
Ugaasnimadana waa inaan lagugu iman.
Ba ma liguma imaan karo.
Aad iyo aad waad u mahadsanta.